Bismillahi raxmaani raxiim. Horta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta wanaagsan ee walaalkay Ismaaciil Cumar Geele uu igu soo dhoweeyey iyo dadka reer Jabuuti. Waa gurigeygii labaad, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Safarkaygu wuxuu qayb ka yahay safaradii aan kusoo maray dowladaha ee ciidamada Soomaaliya ay ka joogaan, si aan dee uga raadino taageero, macaawino dhan walbaba ah, si aan qolooyinka nabadiidka ee Shabaabka ah ee argagixisada ah ee aan iskaga celinno, bacdamaad ogtihiin oo inay dad badan naga laayeen, 300 dad kor u dhaafaya ay ku dhinteen, Allah u naxariisto, dad intaas la eg oo ka badanna ay dhaawac yihiin. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda Jabuuti iyo dadka reer Jabuuti ee runtii taageerada wanaagsan ee ballaaran ay noogu soo direen dhakhaatiir 30 gaaraysa iyo daawooyin aad u fara badan. Qaar ka mid ah dadkii dhaawacyada Xamar wax looga qaban waayena halkan ayaa la keenay. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya madaxweynaha leadershipkiisa iyo hoggaankiisa iyo dadka reer Jabuuti waaltinimada ay u muujiyeen walaalahooda Soomaaliyeed.